Asalaamu calaykum dhammaantiin meel kasta aad adduunka ka joogtaan, waa mar kale iyo Khulaso Movie. Waxa aynu saaranay waddadii aynu ku tegi lahayn 12,000 oo saaxiib. Haadad ka mid ahayn, fadlan nagu soo biir. Intaa kadib waxaan maanta idiin wadaa kartoon aad u xiiso badan oo aad dhammaantiin ka wada heli doontaan, kasoo ah mid aad u xiiso badan. Si aan u dareemo inaad ka hesheen muuqaalka, leegtiisa aan ka arko. Haddan aan idiin kala baxo muuqaalkeena maanta. Deegaanka Talyaaniga ee kalluumaysiga ku caanbaxay ee Portorosso, dadka degan waxay jiilal badan ka sheekeeyeen makhluuqaad badeedka qarsoon. Qaar dadka ka mid ah waxay ka fogaadaan badda, halka kuwa kalena, gaar ahaan kalluumaysatada, ay u baxaan iyaga oo rajaynaya in ay qabtaan noolayaashan yaabka leh. Hoos biyahooda qoto dheer waxaa ku nool wiil yar oo badeed oo lagu magacaabo Luca, kaas oo shaqadiisu tahay inuu ilaaliyo socodka kalluunka islamarkaana caawiyo hooyadii howlaha guriga. Luca aad buu u jecel yahay inuu ku dhex wareego badda intuu shaqadiisa wado, isaga oo urursada alaabta ay dadka baniaadamku badda ku waayaan. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo dhex baaraya meel dhagaxeed oo badda hoosteeda ah si uu u helo waxyaabo cusub, Luca waxa uu arkay quusaa wata dhar duug ah oo bir ah, kaas oo si tartiib ah ugu soo dabaalanaya dhankiisa, wuxuuna ahaa mid cabsi ka muuqato. Luca waxa uu isku dayaa inuu isqariyo, laakiin quusaagii ayaa gees u gelinaya. Markuu ugu dambayn arko wejiga ka dambeeya koofiyadda quusitaanka, wuxuu yaab ku ogaadaa in aanu ahayn biniaadam, waa makhluuq badeed kale oo magaciisu yahay Alberto. Alberto ayaa qabsada alaabtii uu helay, wuxuuna kor ugu dabaashaa jasiirad yar oo dusha badda taal. Luca oo yaab iyo xiisa isku jira dareemaya ayaa daba socda. Markay dusha sare ka soo baxaan, Luca wuxuu la yaabaa waxa uu arkayo. Alberto ayaa biyaha ka soo baxa, wuxuuna isla markiiba isu beddelaa qof biniaadam ah. Luca xitaa ma uusan ogeyn in makhluuqaad badeedku awood u leeyihiin. Makhluuqaadka badeedka waxay dhulka ku yeelan karaan muuqaal biniaadamnimo. Alberto ayaa biyaha ka soo jiida Luca, isagoo tusaya in isaguna isla markiiba isu bedelo qof marka uu dhulka taabto. Habeenkaas Luca ma awoodo inuu ka fikiro wax kale oo aan ahayn wixii uu arkay. Subaxnimadii xigtay wuxuu ku noqdaa jasiiradda, isagoo isku dayaya inuu dhiirado oo mar kale dhulka fuulo. Alberto ayaa si kadis ah uga soo booday meel, isagoo ku dhiirigelinaya. Luca wuu istaagaa, inkastoo uu si aan hagaagsanayn ugu lulmayo dhulka. Ugu dambayntiina wuu la qabsadaa istaaga iyo socodka. Alberto waxa uu bilaabaa inuu Luka tuso waxyaabo badan oo dadka biniaadamka ahi isticmaalaan, balse mid keli ah ayaa indhaha Luka si dhab ah u soo jiita: sawir Vespa ah oo ah mooto yar oo Talyaani ah. Labada wiil waxay isla markiiba ku dhacaan xiisaha qaadashada mid Vespa ah. Maadaama aysan haysan wax lacag ah, waxay go'aansadaan inay samaystaan Vespa ayaga u gaar ah, iyagoo adeegsanaya qashinka iyo wixii ay ka heli karaan badda agteeda. Saacado badan oo shaqo ah kadib, mootooyinkii ay gabagabada ka dhigeen waxay u ekaatay mid yaab leh oo si fiican loo sameeyey, laakiin Luka wuxuu dhulka kusii nagaadaa wakhti dheer, wuxuuna guriga ugu cararaa si ay waalidkiisu u ogaanin maqnaanshihiisa. Maalintii xigtay labada wiil mar kale ayay kulmaan si ay u tijaabiyaan mootadooda Vespada ah. Alberto ayaa ku fuula buur hoos u dhacaysa, balse mootooyinkii ayaa markiiba burbura, qaybihiina dhinac walba u duula. Dhanka kale, waalidka Luka waxay bilaabaan inay dareemaan in wiilkoodu si joogto ah u maqnaanayo. Markay ogaadaan inuu umarkay dusha sare ka ogaadaan waxa dhacaya, waalidiinta Luka waxay argagaxaan, waxayna go'aansadaan in loo diro inuu la noolaado adeerkiis badda hoose jooga, kaas oo jirkiisa xataa laga arki karo gudaha, maqaarkiisu waa hufan. Luka qorshahaas marnaba kama helin, sidaas darteed wuxuu u cararaa Alberto, wuxuuna u sheegay dhammaan wixii dhacay. Labadooduba waxay go'aansadaan inay ka cararaan guriga. Waxay isticmaalaan doon jaban oo ay ka dab qarsadaan, waxayna si qarsoodi ah ugu gudbaan magaalada Portorosso. Iyagoo dhex maraya bartamaha magaalada, waxay ag maraan kalluumaystayaal sita masaako iyo shabaago, taas oo Luka cabsi gelisa. Markaas ayay arkaan nin Vespa ku wata jidka. Labadana wiil waxay si farxad leh ugu dhaqaaqaan dhankiisa. Waxay si kama ah kubad ugu garaacaan ninka Vespa wada. Luka ayaa isku dayaya inuu kubadda dib ugu celiyo, balse wuxuu si khalad ah ugu dhuftaa si xooggan oo toos ugu dhacda Vespada. Ur kale oo ah wiil la dagaal badan oo dadka ku faanoor kale aad buu u xanaaqaa, wuxuuna ku bilaabaa inuu ku digtoonaado oo uu ku maadaysto labadii wiil, isagoo xataa madaxa Luka u gelinaya biyo ku jira ceelka magaalada, taas oo ku dhowaad soo bandhigtay sirtiisa ah inuu yahay makhluuq badeed. Markaas oo ay xaaladdu halis tahay, gabadh lagu magacaabo Julia ayaa kusoo dhex jirta, waxayna labada wiil ka jiidataa dhibaatada. Julia waxay sharaxdaa in ur kale uu lacag ku helo isagoo sanad walba ku guulaysta Porto Rosso Cup, tartan saddex qaybood ka kooban oo aan caadi ahayn: dabaal, baasto cunis iyo baaskiil wadid gudaha magaalada. Julia aad bay ugu goon tahay inay sanadkan ka adkaato. Kadib markii Julia sheegto inay marar badan ka hartay tartanka, Luca wuxuu soo jeedinayaa inay koox samaystaan. Saddexduba waxay noqdaan hal koox. Juliana waxay bilaabataa tijaabooyin si ay u ogaato mid ka qabanaya qayb kasta oo tartanka ka mid ah. Maadaama Luca iyo Alberto aysan halis u geli karin inay biyo ku dhacaan, waxay iska dhigaan inaysan dabaalan karin. Sidaas darteed Julia ayaa qabata qaybta dabaasha. Luca waxaa loo doortaa baaskiil wadista, halka Alberto loo dhiibo tartanka baasto cunista. Julia waxay labadoodaba keentaa gurigeeda, waxayna ku baraysaa aabaheed Massimo oo ah kalluumaysato weyn oo xoog badan, islamarkaana ugaarsada makhluuqaadka badeed. Inkastoo uusan ogeyn in labadii makhluuq badeed ee uu raadinayay ay la fadhiyaan miiskiisa cashada, biyaha waxay ku dhacaan wejiga Alberto. Alberto markiiba wuxuu u muuqdaa makhluuq badeed ah ilbiriqsiyo yar, balse si degdeg ah ayay u qariyaan ka hor inta aan Massimo arkin. Markuu Luka si kama ah biyo u tufay si ay u bixiyaan lacagta isdiiwaangelinta tartanka, Luka iyo Alberto waxay usoo bandhigaan Massimo inay ka caawiyaan kalluumaysiga. Waxay u tilmaamaan meel badda ka mid ah oo kalluun badan ku jiro. Massimona aad buu ula yaabaa fahamkooda xeel dheer ee badaha. Markay ku filan kalluun soo qabtaan, waxay ugu dambayn helaan lacagtii ay u baahnaayeen, laakiin ur kale ayaa markaa lasoo baxaa saaxiibadiis, wuxuuna lacagtii ka xadaa. Carruurtu waxay bilaabaan inay ku kiciyaan iyagoo ka maadaysta shaaribkiisa oo u muuqda inuu aad uga xanaajiyo. Ugu dambayna caradii darteed ayuu lacagtii ugu soo celinayaa. Tababarku wuu socdaa, laakiin waxaa mar kale arrimuhu qasanayaan markuu ur kale isku dayo inuu ku cabsi geliyo isagoo doonku kusoo jeeda. Biyo ayaa ku daata Alberto, taas oo keenta inuu si kooban ugu noqdo muuqaal makhluuq badeed. Luca ayaa isku dayaya inuu caawiyo, balse si kama ah ayuu Alberto ugu riixaa biyaha, taas oo si buuxda u muujisa dabadiisa. Nasiib wanaag, dadka badankoodu ma arkaan. Isla wakhtigaas waalidkii Luka ayaa magaalada yimid iyagoo raadinaya wiilkooda, waxayna bilaabaan inay carruurta magaalada ku tuuraan ceelasha iyo biyaha si ay u arkaan qofka isu bedeli kara makhluuqaad badeed. Luka markuu arko waalidkiis, wuxuu dareemaa argagax.
Laakiin Massimo ayaa Alberto u yeedha si uu uga caawiyo hawl, taasoo Luca keligiis ka dhigaysa inuu Julia la sii joogo. Julia waxay Luca u geysay qolka ay ku jirto, waxayna tusisay buugaagteeda. Luca aad ayuu u xiiseeyaa cilmiga xidigaha iyo waxbarashada guud. Julia waxay tusisay teleskoobkeeda, waxayna sharaxday meerayaasha iyo xidigaha, taas oo gebi ahaan beddeshay sida uu arko waxyaabaha ku hareeraysan. Xitaa waxay siisay buug ka mid ah buugaagta cilmiga xidigaha. Ugu dambayntii, Alberto mar kale waa kusoo biiraa, balse wuxuu bilaabaa inuu xanaaq iyo xaasidnimo dareemo markii uu arko Luca iyo Julia oo isugu dhowaanaya. Markaas dambe, iyagoo ku maraya dukaanka oo arkaya Vespa dhalaalaysa, Luca si farxad leh ayuu ula wadaagaa wax kasta oo uu ka bartay xidigaha, laakiin Alberto wuu iska indho tiraa, wuxuuna isku dayaa inuu mowduuca bedelo. Markuu Luca sheego in iskuulka laga yaabo inuu ka xiiso badan yahay Vespada, ayuu Luca leeyahay. Alberto wuu ku adkaystay, waxba ma dhici doonto, maxaa yeelay biniaadamku marnaba ma aqbali doonaan haddii ay ogaadaan waxa ay dhab ahaantii yihiin. Si kadis ah, ur kale ayaa soo muuqda, wuxuuna ku tuuraa harboon. Wuxuu amar ku bixiya saaxiibadiis Guido iyo Khicho inay qabtaan Alberto si uu garaaco. Ka hor inta uusan ur kale waxyeelo kale u geysan Alberto, Luca ayaa qabta harboonka, wuxuuna ku hanjabaa, taasoo ku qasabtay saddexdii inay saaxiibkii sii daayaan. Wiilashu si dhaqso ah ayay u ordaan, waxayna tagaan guriga Julia, halkaasoo ay habeenka kusoo qaataan si ammaan ah. Maalmaha xiga, saddexduba waxay sii wadaan tababarka tartanka. Luca wuxuu ku tababaranayaa baaskiil wadista wadooyinka dhaadheer isagoo xamuul culus sida. Alberto waxa uu ku mashquulsan yahay qaybta baasto cunista, halka Julia ay isdiyaarinayso qaybta dabaasha. Laakiin sida wakhtigu u socdo, Luca iyo Julia waxay bilaabaan inay wakhti badan wada qaataan, iyagoo wax ka baranaya xidigaha, xayawaanka iyo mowduucyo kala duwan oo cilmiga sayniska. Alberto si tartiib tartiib ah ayuu dareemaa inuu la baxay oo uu xaasidnimo ka muujiyo. 2 maalmood ka hor tartanka, Luca wuxuu baaskiil ku raacayaa isagoo la socdo Alberto iyo Julia si ay u tababaraan. Laakiin markay dhex marayaan bartamaha magaalada, wuxuu arkaa waalidkiis oo fadhiyo meel u dhow ceelka, iyagoo ka cabsi qaba. Si dhaqso ah ayuu u raadiyaa waddo kale oo gaaban si looga fogaado in la arko. Waxay u baxaan dusha buurta. Halkaas Julia waxay tusaysaa jidka tareenka ee u qaadaya Genoa, halkaas oo iskuulkeedu ku yaalo. Luca ayaa weydiiyey haddii uu isaguna iskuul aadi karo. Alberto oo si muuqata uga xanaaqsan fikradaas ayaa ku farageliya, wuxuuna ku amraa inuu ka tago. Markuu Luca hakado oo ka cabsado inuu baaskiilka buurta dhaadheer hoos u wado, Julia ayaa isku dayda inay dhiirigeliso, balse Alberto mar kale wuu ku farageliyaa. Wuxuu fuulaa baaskiilka, wuxuuna si buuxda uga boodaa buurta hoos. Wuxuu lumiyaa xakamaynta, ku dhowaad ayuu dadka ku dhaco, ugu dambayna wuxuu ku duulaa badda. Alberto iyo Luca waxay si dhaqso ah ugu dabaalaan biyaha ka hor inta aanu qof arkin muuqaalka dhabta ah ee makhluuqaadka. Waxay gaaraan xeeb bannaan, halkaas oo Luca oo xanaaqsan uu bilaabo dood kulul la yeesho Alberto. Ugu dambayn, Julia ayaa kusoo gaarta. Markaas Luca ayaa go'aansada inuu u sheego inuu rabo inuu iskuul la aado iyada. Alberto oo dareemaya niyadjab iyo murugo ayaa tusaya Julia muuqaalka dhabta ah ee makhluuqa badeedkiisa, isagoo rajaynaya inay ka baqdo oo ay ka tagto. Laakiin beddelkii, Luca ayaa ku jahwareeray oo iska dhigay inuusan garanayn makhluuqa. Julia oo cabsi iyo jahwareer isku jira dareemaysa, si dhaqso ah ayay uga tagtaa. Luca ayaa gurigiisa ku laabtaa isagoo ka buuxa xishood iyo welwel ku saabsan waxaa dhici kara Alberto. Julia ayaa isku dayda inay dejiso, waxayna biyaha qaar dushiisa ku tuurtaa si uu u dejiyo. Luca ayaa ogaada in isaga sidoo kale yahay makhluuq badeed. Markii wax walba burbureen, Luca wuxuu dib ugu dabaalaa jasiiradda si uu u helo Alberto. Wuxuu ogaadaa in munaarada duuga ahayd ee ay ka shaqayn jireen ay burburtay, halkaas oo Alberto uu kor ka fadhiyo, aad u xanaaqsan oo niyad jabsan. Luca wuxuu arkaa calaamada ku yaal derbiga, wuxuuna ogaadaa in maalmahaas ay ahaayeen tirada maalmihii Alberto ka tiriyey tan iyo markii aabbihii ka tegey. Alberto ayaa sharaxaya in uu keligiis ku jiray jasiiradda sannado badan ilaa uu Luca soo gaaray, isagoo isku dayaya inuu hagaajiyo wax walba. Luca wuxuu go'aansadaa inuu magaalada ku laabto oo tartanka keli ahaantii ka qayb galo. Maadaama uusan biyaha geli karin, wuxuu xirtaa dharkii duuga ahaa ee quusitaanka, wuxuuna lugaynayaa ilaa xariiqda bilowga tartanka ka hor inta aan tartanku bilaaban. Ur kale mar kale khiyaano ayuu sameeyaa, isagoo Kikyo ku mariya saliid saytuun ah si uu ugu dhaqdhaqaaqo si dhaqso badan qaybta dabaasha. Laakiin markuu Kikyo biyaha galo, kalluun yar yar oo anchovy ah ayaa ku dhegta saliidda darteed, taasoo dib u dhigaysa oo ka dhigaysa kan ugu dambeeya tartanka. Dhanka kale, Luca wuxuu ku socda dhulka badda isagoo xirta dharkii quusitaanka, balse ugu dambayn muraayadii koofiyadda ayaa dilaacda, biyuhuna way galaan. Markuu hoos u yimaado, markuu biyaha ka soo baxo, Luca wuxuu isku dayaa inuu wejigiisa qariyo si aan qofna u arkin muuqaalka makhluuqa badeedkiisa. Ur kale ayaa si kama ah u dhuftaa, wuxuuna ka tuuraa koofiyadda, laakiin Luca wuxuu ku guulaystaa inuu naftiisa si degdeg ah u daboolo. Inta lagu jiro qaybta baasto cunista, Luca wuu ku dhibtoonayaa, maxaa yeelay weligiis uma isticmaalin fargeeto, laakiin Julia ayaa caawisa. Tito ayaa xeebta soo gaara goor dambe, sidaas darteed Guido ayaa ka qayb qaata qaybta baasto cunista, isagoo wax walba afkiisa gelinaya sida ugu dhaqsaha badan. Markuu ur kale ogaado in Julia horay ugu socoto qaybta baaskiil wadista, wuxuu mar kale khiyaano sameeyaa isagoo qaadanaya baastada kooxdiisa oo siiya Guido. Laakiin ugu dambayn Luca wuxuu gaarayaa qaybta baaskiil wadista, taasoo uu u tababaray ugu badan. Inkastoo uu leeyahay baaskiil duug ah, si dhaqso ah ayuu uga gudbaa tartamayaasha kale ilaa uu ka gaaro kaalinta koowaad. Laakiin markuu ku dhowaanayo dusha buurta, roob ayaa da'a. Wuxuu isku qariyaa hoostaaha si uusan biyaha ugu dhicin, taasoo keentay inuu kaalintiisa hogaamineed waayo. Si kadis ah, Alberto ayaa soo muuqda isagoo haysta baqshada roobka, isagoo isku dayaya inuu caawiyo. Laakiin markuu ur kale arko, wuxuu baaskiilkiisa u ridaa Alberto oo si xoog leh u garaacaa, isagoo baqshada ka tuuraya islamarkaana muujinaya muuqaalka makhluuqa badeed ee Alberto hortiisa oo dhan. Ur kale wuxuu islamarkiiba kusoo laabtaa buurta hoos si uu shabaqa u qabto oo abaalmarinta u helo. Markuu arko saaxiibkiis oo halis ku jira, Luca wuxuu ka tagaa meesha uu qalalan yahay, wuxuuna roobka dhex maraa isagoo muujinaya muuqaalkiisa dhabta ah. Sidoo kale wuxuu qaadaa Alberto. Labaduna waxay si wada jir ah u tartamaan iyagoo buurta hoos u socda, halka ur kale u daba socdo. Julia markay aragto waxa dhacaya, waxay baaskiilkeeda ku dhacdaa ur kale si ay u joojiso, laakiin way dhaawacantaa oo baaskiilkeeda ka dhacdaa. Luca iyo Alberto ma cararaan, balse waxay ku noqdaan si ay uga caawiyaan. Markay gaaraan Julia, Massimo ayaa soo muuqda isagoo haysta harboon. Dadka magaalada ayaa agtooda isugu soo baxa. Ur kale wuxuu isku dayaa inuu qof walba ku qanciyo inay qabtaan Luca iyo Alberto, laakiin Massimo ayaa ogaada in ay caawinayeen gabadhiisa, wuxuuna ka hortagaa si uu u ilaaliyo. Garsooraha ayaa ku dhawaaqa in farsamo ahaan Luca iyo Alberto ay ka gudbeen xariiqda dhammaadka marka hore, sidaas darteed iyaga ayaa guulaystay. Ur kale wuu doodaa, isagoo leh inaysan xitaa biniaadam ahayn, laakiin dadkii agta ku sugnaa ayaa ka hor jeesta. Xitaa Guido iyo Kikio waxay isaga ka tageen, isaga oo keli ku noqday oo ceeb galay. Waalidkii Luca ugu dambayn way soo gaaraan, waxayna arkaan in biniaadamku aqbalayaan Luca iyo Alberto. Inkastoo lacagtii abaalmarinta aysan sida ay filayeen u weynayn, Luca iyo Alberto waxay iibsadaan mooto duug ah oo dhaawacantay si ay magaalada ugu wareegaan. Hadda makhluuqaadka badeed iyo biniaadamku si nabad ah ayay u wada nool yihiin. Nolosha Portorossona waxay noqotay mid degan oo saaxiibtinimo leh. Markuu xagaagu dhammaado, Julia waa inay ku laabataa Genoa iskuulka. Saldhigga tareenka, wiilashu way isdhaafaan salaanta. Markay Julia fuusho tareenka, Alberto wuxuu Luca u sheegaa inuu mootooyinkii iibiyey si uu ugu iibsado Luca tigidh tareen si uu isaguna u aado Genoa oo wax u barto. Waalidkii Luca ayaa yimaada iyagoo xambaarsan boorsooyinka, waxayna u sheegaan in wax walba la diyaariyey, islamarkaana uu la joogayo hooyada Julia. Luca wuxuu Alberto ku casuuma inuu la yimaado, balse Alberto wuxuu go'aansadaa inuu la joogo Massimo si uu uga caawiyo kalluumaysiga. Kadib markay isdhaafaan salaanta xasaasiga ah, Luca wuxuu fuulaa tareenka isagoo u socda Genoa, diyaar u ah inuu raaco riyadiisa oo uu iskuulka la bilaabo Julia.